Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatul mowt. Waxaa dalka Jarmalka ku geeriyooday nabadoon Maxamed Xasan Faarax Xire oo ka mid ahaa madax dhaqameedka aadka looga yaqaan dalka Soomaaliya iyo deegaanada Puntland. Allah u naxariistee, nabadoonka ayaa ka mid ahaa aasaasayaasha dowlad goboleedka Puntland sanadii 1989-kii, waxa uuna kasoo shaqeeyey nabadeynta iyo isku xirka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxaa halkan tacsiya tiiraayale uga diraya nabadoono iyo cuqaal kala duwan ee Puntland, kuwaas oo ka tacsiyeeyey geeridii naxdinta laheyd ee ku timid nabadoon Maxamed Xasan Faarax Xire, iyagoona Alle uga baryay inuu samir iyo iimaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha reer Puntland iyo eheladii uu ka baxay marxuumka.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan iskugu nimid tacsiyeynaan ka tacsiyeynayno geeridii ku timid Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Xasan Dhurwaa, oo caaqil ahaa muddo dheer soo shaqaynayey intii la doortay aan xorriyadda la qaadan 60-kii ka hor ilaa intaasna oday ilxalliya oo ahaa reer Soomaali ah, reer Puntland ah, deegaan ahaan gobolka Nugaal u badnaa iyo Mudug. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa Jannatul Firdowso inuu geeyo. Nabadoonku wuxuu ku dhintay wadanka Jarmalka oo xaalad caafimaad loogu geeyey. Waxaan rajaynaynaa sida nagu wacaala in lasoo qaadi doono meydkiisa oo lagu aasi doono reer Puntland. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynaynaa iyo reer Puntland iyo caa'iladii iyo raaskii intaba iyo dadku caqiilka u ahaa oon ka mid nahay, samir iyo imaan Ilaahay inuu ka siiyo.
Waxaanu meeshaan isugu nimid oo ka tacsiyeynaynaa Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Xasan Ruwaa, oo muddo badan caaqil soo ahaa oo caqalyaro la oran jiray, oo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba caaqilnimadiisa laga warhayey, wanaag iyo waxtar iyo meelmar iyo aday ku soo dhammaystirtay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa, kula shay cindahu ajal musamaa. Inaan u taxaysiyeeno Maxamed Xasan Faarax, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa nabadoonkaas odaygaha oo baxay oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal iyo Mudug. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in qabriga ugu nuuriyo, u waasiciyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto nabadoon Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Xasan Ruwaa, oo ka mid ahaa hogaanka dhaqanka ee gobolka Mudug iyo Puntland iyo Soomaaliya intaba, oo muddo fara badan soo shaqaynayay. Odayga Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, jannadii Ilaahay u geeyo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaanu tacsi tiiraanyalo u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Maxamed Xasan Dhurwaa, oo nabadoon Puntland ahaa ama Soomaaliya, oo nin weyn oo macruuf oo caana ahaa Puntland iyo Soomaaliya iyo ehelkiisii iyo reer Buurtinle iyo dhammaantiis. Waxaanu uga tacsiyeynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Maxamed Xasan wuxuu ahaa nin caaqil ah ilaa iyo xilligii isagoo yara oo aabbihiisu caaqila uu dhintay loo doortay isagoo 15 jira, oo lagu neynaasi jiray wakhtigii Talyaaniga Caaqil Yare. Ilaahay ha u naxariisto. Nin wuxuu ahaa Soomaaliya, wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin hal adag buu ahaa, wuxuu ahaa nin kara wuxuu rabo oo hadday meel xun iyo meelsan tahayba inuu ku bareero sameeyo buu ahaa.
Inaanu ka tacsiyeyno geeridii naxdinta lahayd ee ku timid nabadoon Maxamed Xasan Faarax. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisiina ha uga dhiga hoy. Annaga iyo intuu dhalay iyo bulshada Soomaaliyeed iyo reer Puntlandna waxaan leenahay Ilaahay kulligeen samar jamiil hana ka siiyo. Sida taariikhdiisa loo sheegay, nabadoonku wuxuu ahaa nabadoonada soo jireenka afaca weyn ilaa iyo xorriyaddii ka hor nabadoonnimada soo hayay, ka mid ahaa dadkii wanaagsanaa ee cuqaasha ahaa ee soo jireenka ahaa ee Soomaaliya kusoo caanamaashay, aasaasiyaashii Puntland.
Halkan waxaanu iskugu nimid Maxamed Xasan Faarax Dhurwaa oo ahaa soo jireen nabadoonada Puntland ama Soomaaliya.
Oo ku geeriyooday Jarmalka inaanu ka tacsiyeyno.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum nabadoon Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Xasan Ruwaa, oo ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Waxaan leenahay ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kula shayin cindahu biajalin musamaa. Naf walbaa waa dhimanaysaa, naf walbaana waqtigeeda aafi mayso. Waxaan leenahay nabadoonka Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin weyn oo muddo soo shaqaynayey oo in ka badan 60 sano nabadoonnimo ku shaqaynayey, shaqooyin badanna waddankan ka soo qabtay, hadday tahay nabadayntii iyo hadday tahay maslaxaddii ummadda iyo shaqadii uu u hayay dadka iyo deegaanada Puntland oo dhan, oo uu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland.
Doon Maxamed Xasan Ruwaa oo ka mid ahaa dhaqanka reer Puntland, dhaqanka Nugaal, dhaqanka Mudug iyo dhaqanka Soomaaliyeedba. Siday waxgaradka iyo cuqaashu sheegeen, muddo 70 sano ku dhow ayuu wuxuu ahaa caaqil guud oo goboladan Mudug iyo Nugaalba u ah. Runtii wuxuu ka mid ahaa aas-aasayaashii dhidibada u taagay dowladda Puntland oo maskax iyo maalba ku bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiiyanaa nabadoonka inuu jannatu firdowso geeyo.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marxuum caaqil Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Xasan Ruwaa, oo ka mida cuqalada Soomaaliyeed Puntland, oo ku geeriyooday wadanka Jarmalka oo xaalad caafimaad loo geeyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Fardowse ahayd Ilaahay ha geeya. Caaqilka waa caaqil Soomaaliyeed buu ahaa, sida taariikhdiisiiba la xusay. Wuxuu soo shaqaynayay muddo dheer oo taqriiban 70 sano ku dhow. Xorriyaddii ka hor buu caaqilka ahaa. Intaas ayuu wuxuu kasoo shaqaynayay masaalixda ummadda Soomaaliyeed.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.